Haddii aan nahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, dagaalka markii khawaarijta lagu bilaabay baan inagu bilownay, inagoo siyaabo fara badan oo kala duwan ugu jira, dhinac warbaahineed iyo dhinac suugaaneed. Waxaan kula dagaalamaynaa, waxaan leenahay idaacadda Raadiyo Muqdisho oo 18 saacadood waqt ku jirta hawada. Waxaan leenahay laba janal oo telefishina, SNTV 1 iyo SNTV Daljir. Waxaan leenahay wargeyska iyo qoraalka oo toddobaadla ah. Waxaan leenahay baraha bulshada dhammaan iyo wakaaladda wararka Soomaaliyeed iyo SONA, kuwaasoo gaadhsiiya fariimaha kala duwan iyo wararka kala duwan oo ay khawaarijtu ugu horeyso dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo wakaaladda oo gaadhsiisa beesha caalamka wixii waree ka dhaca Soomaaliya. Sidoo kale waxaan leenahay qaybta cabiraadda ugu weyn ee suugaanta qofka wax lagu fahansiiyo ee maskaxdiisa ay degto oo hoblada Waaberi ah, oo iyaguna u taagan mar kasta inay khawaarijta kula dagaalamaan nooc kastoo suugaaneed, ama gabay ama hees ama riwaayad ama fariin. Marka waxaa dhacday innaga dhowr iyo 20 qof oo weriyaal iyo kamaramaano iyo warbaahinta u shaqaynayey oo agaasimo waaxeedyo ku jiraan ayaa inaga hooseeya oo u dhintay iyaga oo halganka ku jira, qaarna dhaawac halisa ugu jiraan, qaarna ka bogsadeen oo faramaha iyo magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kaleba ku dhintay ama ku dhaawacmay. Waxaan codsanaynaa Ilaahay kuwa dhintay naxariis janno inuu siiyo, kuwa noolla Ilaahay inuu boogadhayo. Sidaa iyo sida la mid ah ayay wasaaradda warfaafinta isku duubani diyaar ugu tahay inay u dhimato la dagaalanka khawaarijta sidii dalka looga xorayn lahaa. Haddaan u soo noqonno mowduuceenna maanta, wuxuu ku saabsan yahay in qof kasta oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ama xarunta ha joogo ama warbaahinta ha joogo ama dalxiiska ha joogo ama dhaqanka ha joogo ama wakaaladda filimada ha joogo ama tiyaatarka iyo ha joogo ama ha joogo dhaqanka inuu halkiisa kala dagaalamo oo bartiisa ku qoro maalin kasta ereyo dhanka ah, siday baadda u qaadaan, siday diinta beenta uga sheegaan, siday ummadda iyo hablaha aan dadkoodii siin ay xoog ugu guursanayaan, sida ay xadiisyada been uga sheegayaan, sida ay dhibaatooyinkooda noocyo kala duwanah ayaynu u fasiraynaa dadka oo u sheegaynaa innagoo aan wax beena ku darayn. Marka dhibaatadaas khawaarijta markii ay badatay, madaxweynuhu prioritigiisa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigtay prioritigiisa koobaad dalkan in aan waxba laga shaqayn karin ilaa laga xoreeyo khawaarijta. Sidaan la soconno, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada waxay joogaan Galmudug, Dhuusamareeb, halkaasoo madaxweynuhu uu hogaaminayo dagaal dhanka ah khawaarijta in laga sifeeyo dalka Soomaaliya oo dhan. Marka howlgalkii koowaad ayaa lasoo gebagebaynayaa ee lagu ciribtiriyey khawaarijta, waxaana la qabtay magaaladii muhiimka ahayd ee ay muddada 15-ka sanaa ka talinayeen ee Ceelbuur. Waxaan filayaa waa gebagebo, kadibna waxaa loo soo jeesan doonaa wejiga labaad oo ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iminkaba ay howlgalla ka socdaan. Wariyaasheennu waxay ka soo warramaan goobaha iyo faramaha dagaalka. Waxaan istuudiyo weyn u raray oo ka warramaya arrimaha khawaarijta iyo arrimahooda uu hadda ku sugan yahay oo ka furan yahay magaalada Dhuusamareeb. Marka wasaarad ahaan si weyn baynu uga muuqanaa la dagaalanka khawaarijta. Haddana waxaan ku daraynaa, markii ra'iisul wasaaruhu amar siiyey dhammaan agaasimayaasha guud iyo maareeyayaasha in qof qof looga qayb galo la dagaalanka khawaarijta, lagu qoro Facebooka, lagu qoro pageska kala duwan, Twitterka iyo dhammaan social mediaha. Marka waax kasta waxaan kula xisaabtami doonaa inta qof ka qayb qaadatay pageskooda la dagaalanka khawaarijta. Markaasaa ka aragtaan boodhka inaga dambeeya halkan ku qoran, waxa weeye sidii ay wasaaradda warfaafintu u qaadan lahayd hashtaggeeda oo ah #MOI. Calaamadaasaan leenahay qofku wuu ka horraysiinayaa, kadibna wuxuu soo gelinayaa page-kiisa. Qofkii aan aqoonin waa laga caawinayaa. Waax kasta waa laga rabaa, tiyaatarka laga rabaa, waaxyaha wasaaradda laga rabaa, qof kasta agaasimaha laga rabaa, agaasimaha guud baa laga rabaa. Waxaan rabnaa Inaan khawaarijta doorka aan ku leenahay oo ah doorka ugu weyn ka qayb qaadanno. Marka laga tago ciidamada dhiiggooda hura iyo geesiyaasha ee Soomaaliyeed, innagu waxaan noqon karraa qaybta labaad haddaynaan qaybta koowaadba noqon. Sidaa daraaddeed waa inaan isku duubni iyo midnimo uga qayb qaadanaa. Maadaama meeshu kululsahay, waqti dambena aan joogno, waxa aan soo jeedinayaa, hadday nahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, diyaar ma u nahay inaynu khawaarijta dalka ka saarno? Diyaar ma u nahay inaynu ka qayb qaadanno? Diyaar ma u nahay baraha bulshada inaynu ku qorro? Waa mahadsantiin.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.